Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamaya anana ka salaamayaa madaxda xisbiga, wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qeyb gashay, maxay atay, xafladdan lagu soo dhaweynayo xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiga iyo madaxda qarankaba ku soo dhowaada degmadii Salaxley, ku soo dhowaada degmada nabadda, ku soo dhowaada degmadii dhaqanka iyo sandaladda. Markaa degmada aad baan ku soo dhaweynayna. Anigoo maayirkii degmada Salaxley ah, runtii xisbigan Kulmiye maanta kumaan biirin, hore ayaan uga tirsanaa. Markaa taayada dib ugu noqon maayo oo xisbiga hore waan uga mid ahaa. Iminkana maanta degmadan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay xisbiga kusoo dhawaada degmadii. Maanta waxaa xisbigii, maxay ahayd, Kulmiye inooga yimid madaxdiisii oo uu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin, oo runtii ah shaksi ku suntan qarankan horumarkiisii iyo dibudhiskiisiiba. Run ahaantii degmada Salaxley waa degmo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo, maxay ahayd, xuduud la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taariikhdii ay halganka ku lahayd iyo taariikhdii horumarinta iyo nabadeynta waddankaba ku lahayd intaba Somaliland way ka dharagsan yihiin. Maantana insha Allahu tacaala waxaan ka wada shaqayn doonaa horumarka iyo nabadeyn iyo nabadda insha Allahu tacaala. Markaa xisbiga waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, degmadii baan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.